Qisayga hooyo. Anaadigu qaalito qulubta waan kaa jecle, qalbiga, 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 qalbiga xumahaygu qaban.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacaana wanaagsan dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysaay. Waa mar labaad iyo Golis Media Group idinleh daawasho wanaagsan oo qabanaysa shaqooyinkii wanaagsanaa ee uga barateen markii fasaxyadii laga soo noqday iyo dalxiisyadii loogu maqnaa hawsheedii halkii ka bilaabatay. Waxaanu idiin soo wadnaa brogaraamo fara badan oo aada u xiiso badan. Brogramna oo ka maqnaanina magaalada Oslo, Norway.
Alla jidhkaygaad qaybto ha qareynigu jiratee, qoyskii jira baynune. Alla jidhkaygaad qaybto.
Raxiim, waxaana wanaagsan dhammaantiin baa khiyaarta hawada nagala socotay. Halkani waa stuudiyaha Golis Media Group ay ku leedahay magaaladan Oslo oo aanu caawa ku hayno, aan idiin soo dayn doono barnaamij ku saabsan arrimaha bulshada oo muhiim ah. Golis Media Group had iyo jeer waxa ay jeceshahay in ay soo dayso waxyaabaha bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaaladan Oslo ama Norway oo dhanba faa'iidada u ah inay soo gudbiso. Haddaba caawa halkan stuudiyaha Golis Media Group waxaa ku sugan anigoo Anisa Hayba oo barnaamijka idinla socodsiinaya iyo aqoon-yahan Jamaal Axmed oo isaguna programkan ila wada. Waxa aan jecelahay in aan ka waraysto arrimo uu ku hawlanaa baryahanba oo faa'iido badan leh in aan wax ka weydiiyo Jamaal. Programkan uu wado waxa waa arrin muhiima oo bulshadeenu ay aada ugu baahan tahay. Haddaba arrinka dulucdiisii aan usoo daadago. Jamaal, kusoo dhawow Golis Media Group stuudiyaheeda. Inkasta oo aad ka mid tahay shaqaalaha Golis Media Group, haddana ay ku dheer tahay arrimahan aada u hayso bulshada Soomaaliyeed. Marka hore waan kusoo dhaweynayaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay adiga iyo dadkana daawanaya. Waxaan leeyahay dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka waan dhowahay inaan halkan imaado doona, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay aana kana qayb qaato barnaamijkan qabdaa, ma garanaysaa, Golis Media Group. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan qayb ka ahaado had iyo jeer.
Waa tahay Jamaal, haddii aynu u gudagallo barnaamijka dulucdiisa, waxaa jira arrinkan talasiinta waalidka oo muddo ka socday magaaladan Oslo oo aad ahayd shaqaalaha ugu muhiimsan ee arrinkan usoo gudbinayay bulshada Soomaaliyeed. Bal marka hore faa'iidadii uu leeyahay iyo ujeedada loo aasaasay ee loo bilaabay wax nooga sheeg.